Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, halkani waa
Durdur Media Group. Daawadayaal, meel kasta adduunka joogtiin, waa idin wada salaanay dhammaantiiniba.
Yaa nala joogta, ma garanaysaan?
Atiriisha aad iyo aad u qurux badan.
U qurux badan.
Atiriishada ugu shidan magaalada Muqdisho.
Durdur Media ayay kusoo biirtay.
Laa ilaaha ila Allah.
Hilfalaq falaq walaasheed waaye qoftaan waxaa
One face, one face. Two Girl.
One face. Hilfalaq falaq waa soo ogtiin, laakiin maxaa bahay?
Caadi yani, maasha Allah, ma isku ekaatay.
Iyada hadda umulay ku jirtaa, adigana umul ku jirtid.
Laakiin dadka waxay dhahayeen hibadile amaan oo keenteen.
Ya iyada ha waa magaceedii.
Ah, tanna ha
Waxaa la dhahaa magaceed Hani Kismaayo, oo ah gabadha ugu shidan Kismaayo.
Maasha Allah.
Hani Kismaayo, soo dhowow, Durdur Media kusoo dhowow.
Waan dhowahay, aada umahadsantihiin.
Maluu maqlooy, maxaa waaye?
Mulu maqloy.
Ah.
Waa dhowahay, aada umahadsantihiin, aada ugu faraxsanahay inaa team Durdur ka mid noqdo.
Maasha Allah.
Maasha Allah, si wanaagsanaa la iisoo dhaweeyey, aadaan uga mahad celinaya.
Si wacan.
Xastoob iyo
Baysan.
Xastoob iyo Besani, maasha Allah.
Maxaa soo bandhigi doontaa Durdur Media, maadaama agtarad cusub hadda kusoo biirtay Durdur Media aad tahay?
Xagga riwaayadaha kulli oo qayb ka qaadan doonta.
Wallaahi, wax walba Maaragtay, oo taageerayaasheena maaragtay qancin karo.
Qancin doono.
Haa, aad iyo aad.
Waad soo bandhigaysaa.
Wax badanaa soo bandhigaynaa.
Si fiican. Daawadayaal, agtaradda ugu shidan, weligaa horta film ma soo jeshay?
Maya, weligaa xitaa camera ma hor fadhiisan.
Wareysi hataa ma qaadin. Okay, daawadayaal, qoftan aa ujeediin adinka ayay wejigeedani soo hordhigtay ayadoon hore u fadhiisan camera iyo meela kale.
Iyadoo Qoftan waxaa la arkaa.
Taageerayaalka Durdur Media waa dad oo quruxda la bandhigi kara waaye dheheen, waa dad laysku halayn kara waaye dheheen, ma fahmi? Saas awgeeda nii soo hor fadhiisatay.
Daawadayaal, waxaa la rabaa inaad soo dhaweysiin.
Atriishada quruxda badan.
Inaad kusoo dhaweysiin, silent silent, inaad gacan furan kusoo dhaweysiin. Maxaa la dhahaa?
Atriishada quruxda badan.
Atriishada tayada leh. Waxaa la rabaa maalinba maalinta ka dambeyso annaga dad cusub aa idin keenaynaa. Atriishada kow horta fanaan ma laga dhigaayo.
Sax.
Kow filmaanay jileen.
Sax, actornimada la bara.
Actarnimada la baraa.
Sax.
Waa loo kala kicinaa.
Waa arday.
Kadibna hadhow waa bixi kartaa ya meeshaan haddaa kusoo canbaxid oo dhowr koob beri Tacliinta aa qaadatid.
Tacliintaada aa qaadatid.
Dad badan haddana soo caay maarkin oo YouTube le ah oo Wiilal iyo ma fahantay?
Wax badan.
Gabdho isku jiraan.
Oo dad badan haddana soo caay maarkin oo YouTube le ah, wiilal iyo gabdho isugu jiraan, intay kasoo baxeen. Marka meeshaan waxaa waa markii lagu soo caanbaxo ugu dambeyntii waa lagu kala kacsadaa, waa lasoo karbaashaa.
Waa la iska socdaa.
Koley anigi ma noqon doono saa rajeynaa ayagoo kaleeto. Haddii xataa aan noqdo qof caan noqday, waxaa jeclaan lahaa inaa lasii shaqeeyo Durdur Media.
Ah, inaad la shaqeyso Durdur Media.
Si kasta oo aan u caan baxo.
Laakiin hal su-aalaa jirto. Adigoo caan noqotay, Durdur Media u shaqaynaysay, ayaa qof wuxuu ku dhahaya adiga waa dabaalaa tahay, lacagaa lagaa sameynayo, YouTube furo. Yaa adna marka waxaa waaye hami gaar ah ku galaa, YouTube aa furinaya, YouTube markaa furinaysa, Ah, qarashaadkii marka inta aa ka helaysa dhan aa go-a, magacii aa inta ka samaysa dhan aa go-a, ma fahmi?
Waa lagu soo dirdiraa.
YouTube waxaa samaysan karo nin oo macnaha oo famous ah, talent leh, oo isku filan, oo xataa jeebkiisa qarash oo ku jiro. Laakiin maanta Xasantoa laba beri la joogtay, magacaa heshay, YouTube furo, YouTube ha ku furanin. Kow waa midda koowaad lagu dhehi doono, waa hadda kuu sheega ani.
Wax walba waa ogahay ani, waayo waqti horaa fiirsa somaa Durdur Media taageerayaasha ugu dhow ahaa oo maaragtay wax walboo lasoo dhigay waa arki jira, dad badan oo caynaya, dad badan oo into ayaga lasoo saaray haddana dadka ku
Maxaa is dhihi jirta marka dadkaas Durdur caynaya markaa aragtid? Maxaa is dhihi jirta?
Oo habeen iyo maalin.
Aadan waayo soo maaha.
Durdur lee lagu soo jeesaa daada.
Durdur la soo jeesa.
Waayo waxa saas loo dhahay waxaa Durdur waa maaragtay meel magac leh, Qofka leeyahayna ma la quuro soo maahan, inuu horumar gaaro.
Waa faras ordayso. Gagab, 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 faras cadda waaye. Horta waxaa la leeyahay qofka markuu oo magac leeyahay ama markuu horumar leeyahay, boqolaal cadow aluu leeyahay. Sababta oo cadowga oo ku haysta maxay tahay? Waa mid doonaya inuu asiga barto, waa mid doonaya magac asiga oo leeyahay oo kale inuu sameeyo, waa mid rabo hantidiis in oo la qaybsado.
Daawadayaal, waxaa waaye suldaanadan way cusub tahay, waa agtarad. Agtaradan hala soo dhaweeyo. Maalin kasta dad cusubaa keenaynaa. Agtaradda hadda wax shishiixaysa, xataa shishiix aa ku jiro.
Hadalka hataa waa socolayahay.
Hadalka xataa u socolayahay, laakiin waxaa arkay iyadoo oo maxaa ii dhiibata ku dhahaysa qaab.
Iyadoo qaac quuc quuc. Oo dadka rag iska dhicisa ayadoo ku jirta arki doontiin.
Saas waaye.
Oo la caynayo, waxaa la dhahaa Hani Kismaayo oo ka tagtay Durdur Media camal.
Maxaa kala fay?
Xasato.
Ayadana waxay soo dhici, ayadana waxay soo dhihaysaa miya xastoob way dhahay.
Ha, lacagaas iga cuni.
Saacada saas ama soo dhiyaa dhow.
Ay.
Koley dadka isku dabeecad maaha, soo Aniga sida la iisoo dhaweeyaa jeclahay inaan maaragta marwalba wanaag u sameeyo.
Sax waaye.
Dadka waxay leeyihiin lacagaa layga cuni iyo maanta dhan waa lagu soo dhigaano hebelaa lacag laga cuni.
Aloor qofkan lacagtii laga cunna ma kasaayo, mana oga lacagta.
Durdur Media taageerayaasheeda, saaxiibayaal, soo dhaweeya, gacmo furan kusoo dhaweeya. Walaasheena waxay naga mudan tahay garab, waxay naga mudan tahay in loo kalkiciyo. Adigaas ee idaawanaya hadda waxaa waay inaad gabadha taageertid waay.
Si fiican.
Bayzani hore u aragtay, aniga hore ayay aragtay. Maalmahan xitaa muuqaalada ciyo waa soo gelinaa daawadayaasha. Sababta ciyo usoo gelina waxaa waaye dad badanaa naga codsaday 9 saac habeenimo yaa fiirsi karo.
Sidaa muuqaalka usugeyn waa nii dhararnaa ilaa ay hurdan ay qabataa nii sugnaya dheheen. Maasha Allah, isbedelka weyn oo tiimka kusoo ee Ku imaaday, aad iyo aadan ugu faraxsannahay.
Ku imaaday. Master Baysani, qoftaa maxaa ka leedahay? Balbalaar miyaa mise waxaa waa caata caata waay?
Qoftan cadcadiin waaye.
Ha, heestee miya qofta cadiin?
Cadiin Waaye, caanahee ka caddahay dahay dahay waaye.
Dahay.
Ha. Marka qof loo gali kara ma ahan qoftan. Qof shidan waaye, qof diyaarsan waaye, sida uuxi oo kale u gaduudan tahay. Horta waxaan
Mise cadaysay mise waa natural waaye?
Qoftan amaa nagala guursaa saxaabo inta laga wata.
Waa la aroosaa, saas waaye.
Intaaba laga wadana.
Yurub iyo
Canada iyo America iyo ya.
Ha, kuu joogaa mo.
Laakiin maalinta lagu aroosayo waxaa rabnaa si qaas ah inaan u casuunto.
Waa inaan casuuntid waa maalinta lagu aroosaayo. Hadda intay kaa arkayaan saaxiibow, qofta hadda oo Durdur kusoo biirtana, saaxiibo, lambarkeeda igu soo qabano, xataa ma shiixayaan.
Haddana haddaad siis anaga hadhow naga maseeraha.
Bezania ku haysto, Libanjorla ku haysto, Xasto ku haysto, micnaha waa la isku dhiibaa.
Waa la isku dhidhibaa.
Ha, waxa uu leeyahay asigii waa isiyaas ku dhaha lambarka.
Wada shaqayntii shalay naga wada dhexaysa dhan waa la ilmaamaa.
Adaa lambarka siiya.
Ha, isla adigii haddana ku eedeeyaa.
Ha, maalmahan telefoonka ay u dhegeysoosaa.
Ha, iyada marka waxay dhehaysaa no Beesaan ama Xasantowa shaq aan waaye, war nimankaas maxaa ku daba dhiga? Ilaahay ku cadaabay.
Intuu ku bartay, intuu ku bartay.
Nambarkan anagoo naga qaaday daawade.
Marka Waxyaabaha ugu shactirada leh waa.
Waxaa waaye saas ma fiicno. Ah, saas ma fiicno. Waxaa waaye waa iska easy, qofka qof wuu jeclaan karaa, wuu ka heli karayaa. Marka anagana cadow manihi, ma fahmay qofka rabitaankiisa
Hadda Bayzani korkooda huroodadaan ogahay markii Bayzani uu Durdurka soo biiray oo shaqada uu soo galay oo muuqaal duubista uu bilaabay, kor huraa ku dhacay korkooda, wuxuu u huray maxaa kaa galay?
Sida dabkii oo kale.
Dabkii oo kale. Micnaha ani taasaan la yaaba. Micnaha mar kasta haddii aad jeceshahay in horumar la gaarin, in Durdur Media dad cusub la keenin.
Miyow, Horta midaa kuu sheegaa.
Ah, Bitibafo bisa joogtaa la dhahay ifaada VIP.
Horta Durdur Media horta maasha Allah meel iska barakeysan waaye. Ninkii imaadana waxooba noqaa xildhibaan oo kale, xasaanada oo yeelanaa. Ku kala kacda.
Telefoon wacow Kismaayo dhan hadda laga soo wacaa.
Mobilkayga ilaa dirtaa visa waa lagu soo celcelinayaa.
Haddana caawa waxaan ku wadaynaa casuumaad anagoo wax cunayno oo cunto iyo wax la cunayo. Aa lagu wadaa, lagu toos.
Casuumaad VIP aa lagu wadaa caawo.
Aa lagu wadaa.
Waxaa waaye dhaqanka dhaqanka oo oo reer waqooyi waa taqaanaa umaleynaa.
Hilib baa lagu siinaa. Hilib dhaqanka ayaa lagu Laakiin dharkan waa iska soo bedelayaa, kan madowgan lee dhow ku cunaysid adoo hilib cunaa la rabaa mugtaa.
Ha.
Dhar cusub.
Ana dhama ana ataa waa soo bedelaa.
Ya.
Ana ataa waa soo bedelana.
Ah, ana xataa waa iska soo bedela, ana xataa waxaan soo qaadaa suud oo madow aan soo qaadaa.
Miya? Okay, ani falaan madow aa soo qaada, marka suud madow hadii soo qaadaysa.
Daawadayaal.
Meelay ka shidan tahay.
Daawadayaasha waxaa leedahay Durdur.
Daawadayaasha Durdur waxaa leeyahay, waxaa jecel inaa isoo dhaweysiin.
Ka tuug horta.
Gacmo furan.
Ina caan noqotid walaalayaalo.
Maya.
Laakiin hal mid ay ka cawaadooyaa. Codkaaga ka cawaadooyin.
Iska noqonaya.
Haye.
Waxaa maalinta ugu horeysa waa adi Besani.
Sa.
Marka Durdur haddaa kusoo biirtid, caanimo muu baahnidbo.
Maasha Allah.
Marka taageerayaasha Durdur waxaa ka codsanaya inay isoo dhaweeyaan.
Si fiican.
Markaas.
Riwaayadaha jire zaba cune.
Maya, ani waxaa waaye wax
Meel kastoo tagay.
Jini oo dhan aa sameeyey.
walba oo Taageerayaasha ma aragtay qancin karo ee ku farxayaan. Maasha Allah, waan sameynaynaa insha Allah. Waxyaabo badanna waa idin
Waa naga saacidi doontaa.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Hani Kismaayo in the building.
cusub.
Atariisho Hani Kismaayo. Haddaad reer Kismaayo tahay, khayr Allah ku siiy. Maxamed Carab wuxuu yidhi caruurta Allah kuu barakeeyo, cimrigaaga Allah dheereeyo. Nin le subscribe dad loo duceynaya ninkaasaa ka arkay, wallahi billahi. Maxamed Carab kabtaa miigashtani kula dambe, sidaas iyo nabadgelyo.